Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo magaciisa la qariyey ayaa wadaxaajood kula jira hay'adda NISA iyo dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, bayaan ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku sheegtay sargaalkii dhimanayay dhowaan ee Tuur in markii dagaalka ay ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab laga dilay in ka badan 100 askari, waxayna tilmaameen inay ka caawiyeen saaxiiba caalami ah. Sidoo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan xogaha dagaalkaasi iyo weliba arrimaha ku gadaaman iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo haatan ka sii dabargo-ahaya gobolka Galgaduud iyo deegaanada kale. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono dhankaasi iyo Laascaanooda, waxaana la tilmaamayaa maalinta Axadda inuu shir weynihii reer Khaatumo uu ka furmi doono magaaladaasi. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Goono, inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Haddii aan ku horeyna Gooniyow, sargaalka sare ee dowladdu magaciisu qarinayso ee la sheegay kooxda Al-Shabaab, ninkani waxaa la tilmaamay inuu yahay nin caana oo weliba guddiga fulinta ama qeybaha ugu sarreeya ku jira. Wadaxaajoodka iyo ninkan magaciisa maxaa ka soo bixi doona, maxaad is leedahay?
Fargodo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinka la soo dhaafay Shabaab ayay dagaal kula jirtay. Marka dagaalka maadaama uu socday muddo fara badan socday, Shabaabka isbeddel ayaa ku yimiday. Ayaga naftkooda way kala dhuumanayaan, waxayna isku dayaan in qaarkood ay soo dhiibaan dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku soo dhiibaan. Waxaana amiirada Shabaabka ugu sarsareeya mid ka mid ah uu xiriir la soo sameeyey nin taliya booliis ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, maamul gobolka Banaadirna la shaqeeyo, kaasoo asagana la qariyay magaciisa. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaan u gudbiyo leeyahay, weliba idaacadaha ayuu la hadlay, waxaan u gudbiyo oo dhahay xiriirka uu ila soo sameeyey maadaama ani go'aan aan ka gaari karin taliyaha NISA. Marka Mahad Salaad ayaa arrintaas la wareegay, waxaana la sheegaya in wadahadal u socdo. Ninka magaciisana waa la qariyey, sababta oo waxaa la leeyahay haddii magaciisa la sheego in waxaa dili doono Shabaabka oo markaas ogaada in dowladda wadahadal kula jiro, isla markiiba way dili doonaan. Marka cabsi taas darteeda ayaa loo qariyey. Waxaana leeyahay Mahad Maxamed Salaad iyo sargaalkaasi sare, weliba amiirada ugu sarreeya Shabaabka, weliba nin caan ah oo aan la qari karin ayaa waxaa la leeyahay xiriir dowladda kula jiro, wadahadal dheerna dowladda u socdaa. Marka ninkaasi waxaa la rajeynaya inuu soo dhiibo, qaabka isku soo dhiibi lahaa iyo inta ciidamada oo wato iyo qaabka in waxyaabaha looga baahan yahay iyo meesha inuu tago looga baahan yahay iyo meesha iska soo dhiibayo, waxyaabahaas dowladda kala xaajoonaysaa. In go'aan cad ayaana laga qaadan doonaa. Marka Mahad Salaada loo xil saaray arrintaasi, madaxweynaha waa loo gudbiyey, laakiin Mahad Salaad ku celiyey, wuxuu dhahay arrintaas in go'aankeeda adig qaado, in lala soo heshiiye, qaabka isku soo dhiibi karana ninkaas weydii. Marka arrinta halkaas ay maraysaa, Fargodow. Waxaana
Marka ninka waxaa loo xilsaaray Mahad Salaad inuu wadaxaajoodka la galo, hawsha dhameeyo.
Aad iyo aad, haa, sababtoo ah asagaa NISA hogaamiya. Marka rag kaloo fara badanna way doonayaan inay soo dhiibaan. Deegaanada Mudug waxaa iska soo dhiibay rag fara badan oo 25 gaarayo, kuwaasoo hal amiir la socday. Marka mar walba waxaa isoo dhiibo rag fara badan iyo ciidamadu ay soo dhiibay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaarisay meelo ay ku dhaqan celiso ama ay tababar cusub iyo fikirkan oo micnaha dhaqan xumada ah looga bedelo oo dowladda ay ku hagaajiso dhaqankooda. Marka ninkaas amiirka waxaa la rajeynaya maalmaha soo socda, weliba jimcaha soo socda, maanta jimcaha ma jimcaheeda kale intay u dhexeysa inuu soo dhiibi doono, heshiiskana qalinka lagu duugi doono. Fargodow, waxaa kaloo la sheegaya in deegaanadii ka socday dagaalada Wabxo dhankaas dagaalada ay ku sii dhow yihiin, lana sheegay in Ceelbur iyo Wabxo la qaban doono beri dambe mid ay noqotoba. Xaaladuna ay meel wanaagsan marayso, ciidamo aada u fara badan halkaas oo Juma la geeyey. Marka Fargodow, halkaas ay wax marayaan dagaaladii iyo ninkii arrinta isku soo dhiibidiisa, arrintaas halkaas ku dambeysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Dhanka kale, magaalada Muqdisho iyo xaaladeeda haddii aan gallo, inkastoo canshuuraad iyo dibudhis laga samayn doono, madaxweynahan uu sheegay in kooxdan Al-Shabaab la soo afjari doono, maxaa iyadana ugu dambeeyey?
Wallahi horta magaalada Muqdisho amnigeeda wax badan iska bedelay, Fargodow. Maalmihii la soo dhaafo waxaa la dhihi karaa in magaalada waxay ku naalooneysay nabad iyo wanaag iyo horumar. Waxaana leeyahay meel wanaagsan ayay marayaan, maadaama guul laga gaaray arrimihii loogu talagalay oo amniga aada loo sugayo, wax badanna ay sheeg ay ka socdaan, guul dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaartay. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas meel wanaagsan ayay maraysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana baaritaanka way zaayidisay, guri guri ayaa magaalada Muqdisho loo baarayaa, kontaroolada waa la badiyey, howl wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka socoto. Waxaan la dhihi karaa dowladda hadday saan wax ku sii wado amniga magaalada Muqdisho waa soo hagaagi doonaa. Marka Shabaabku waxay u bedeleen, maadaama hadda magaalada Muqdisho aada loo baaray oo saraakiishii la shaqeyn jirtana xabsiyada la dhigay, kuwo fara badanna la xirxiray. Marka waxay isleeyihiin dhanka gobolada ayay u bedeleen. Toddobadii maalmood la soo dhaafay waxaa dhimatay afar sargaal oo muhiim ah. Waxaa dhintay taliyihii CID da degmada Beledweyne oo qarax ku dhintay deegaanka lagu magacaabo Jalalaqsi. Waxaa kaloo dhintay asagana taliyo kale oo isagana ku dhintay oo ciidamada military ka tirsanaa meesha lagu magacaabo Halgan. Waxaa kaloo dhintay Shaatiqi ninkii la dhahay, asagana qarax ku dhintay meesha Xawaadley lagu magacaabo.
Waxaa kaloo dhintay haddana taliye Xasan Tuure oo asagana ah taliye ku-xigeenkii Danab. Marka 7da beri oo lasoo dhaafay waxaa dhimatay afar taliyo oo qaali ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay taliyaashan iyo ciidamadan si deg deg ah qaraxyada ay kusoo galeen deegaanada Shabaabka laga saaray, laga xoreeyey, sida ay haddana mar labaad ugu soo noqon karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya su-aalahaasa u yaalo, maadaama ayada naftigeeda laga rabo meel walba ay qabsato, inay ciidamo fara badan ay geyso, amnigana ay sugto, kontarooladan ay badiso, feejignaan badanna ay sameyso. Waxaa lagu eedeyaa, Fargodow, in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay iska qaylaan inta badan habeenkii markii la gaaro, qaylaada inay iska badsadaan, markaas ayagoo soo jeedo aroortii markii la gaarana 5 markii la gaarana ay khaylaada dhamaystaan, ay iska seexdaan, taasoo mar walba in ciidamada dowladda weerar inta lagu soo qaado in qaraxyo lagu dhameeyo. Marka taas naftigeeda inay ka feejignaato dowladda federaalk Soomaaliya loo baahan yahay.
Waxaa jirta arrintaas in laisdultaaga ayaa muhiima. Ninka la yidhaahda Gooniyow, ee dowladda federaalka Soomaaliya waa midda qaadka dee soo gelinaysaba. Arrintaasi see looga mamnuuci karaa marka, maadaama waxa ugu weyn ee kooxdan hadda iyo saraakiishan imanaysa lagu beegsanaya yihiin inay qayilayaan dhammaantood, kadibna iyagoo qayilayo cawadal marqaamaya markuu waagu soo baryahayo in ma garanaysa markaasi dhagta haa.
Wallaahi aad iyo aad nin walba meel ku dhacay. Waa sax, Fargodow, qaadka dowladda ayadaaba soo geliso, canshuurna ka qaadato, laakiin dee mar walba haddii nin qayilayo xaaladda ee uu ku sugnaan karo, Fargodow, waa dareemi kartaa.
Waa run, waa qof daraagaysta weeye.
Dadka Soomaaliyeed waa qof haa daraagaysa qof. Dadka Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa 70% inay qayilaan markii loo fiiriyo dhalinyarada, markii laga reebo dadka waayeelada iyo waaweynka, markii laga reebo dadka dhalinyarada waxaa umalaysaa 70% inay qiilaan. Waa la yaabaysaa ciidamada arkaysid, ciidamada intooda badan waa qiilaan. Marka wax wanaagsan ma aha in qaylaad iyo waxyaaba inta ku mashquushid 11 saac habeenimo aad seexato, Shabaabkiina qarax iyo bambay kula dul taagan yihiin. Marka taas waxaa lagu eedana leeyahay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana qayb ayay ka leedahay, sababtoo ah waxaa laleeyahay qaadkay soo dejisaa oo ayadana qaadka geyso meelaha, xataa xarumaha ciidamada qaada loo geeyaa, mushaaraadkooda loo geeyaa, shaahi iyo wixii iyo ku howlgeli lahaayeenna waa loo geeyaa. Marka ninkan wuxuu ku shaqeeyaaba qaad baba shaqadiisa, hadduu qaad ka helo xabadda waaba ridaaba. Marka naftigeeda waxaa laleeyahay waxaa u baahan tahay in saan laga daayo oo wax laga bedelo oo qaabka nidaamka ciidamada ay kala bedelaan, xitaa haddaysan qaylaada joojinaynin qayb ka mid ah inay soo jeedo oo ay dagaalka u diyaargaroodo, weliba Shabaabka qaraxyada iyo baabuurta soo gelinayo in laga taxadaro. Waxaa kaloo muhiim ah saraakiil aada ula shaqeyso Shabaabka ayaa ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay taliya Odawaa saddex sargaal ayuu soo xiray, magaalada Muqdishona loo soo gudbiyey, taasoo la sheegaya inay Shabaabka la shaqeynayeen. Marka saraakiil fara badan oo weli dowladda ku dhex jirto ayaa Shabaabka la shaqeeya. Fargodow, baaritaan dheer iyo howlgal dheer ayayna arrintaas u baahan tahay. Dowladdan waxay u baahan tahay inay ka feejignaato arrimahaas oo dhan, Fargod.
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dowladdu federaalka ee Soomaaliya maanta waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay in dagaalka lagu dilay taliya ku-xigeenkii qeybta Danab, in ma garanaysaa halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxdii Al-Shabaab ee qaraxa geysatay, kadibna halkaasi lagu dilay ilaa iyo 100 askari oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab.
Fargodow, waa sax, dagaalka meesha ku qabsaday Galcad ayaa meesha lagu magacaabo, waxayna ka tirsan tahay Galguduud, meeshaas oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya muddo isbuuc ka hor ay qabsadeen, halkaasoo la sheegaya in dowladdu iyadoon diyaarsanayn oo ciidamadeedu habacsanaan ay ka muuqato ay Shabaabka weerar kusoo qaadeen, qaraxyadiina ay isheeg macnaha halkaas ka geysteen. Markay qaraxyada dhaceen, taliya ku-xigeenka Danab ninka lagu magacaabo Xasan Tuure ayaa halkaas ku geeriyooday, ilaa lix nin oo kale la socotay. Dowladda federaalk Soomaaliya saas ayay sheegtay. Marka xaaladdu way adkaatay, dagaalku waa kululaaday. Waxaa la sheegayaa marka ciidamada dowladdu inay xiriir sameeyeen, weliba xiriir la sameeyeen ciidamo macuusleeya, kuwaasoo gurmad usoo fidiyey oo Shabaab kasoo dhawr jebiyey. Waxaa kaloo la sheegaya inay gurmad weydiisteen ciidamada isheeg Mareykanka, kuwaasoo ayagu inta badan isheeg duqeymaha ka geysto oo xiriir toos ay la sameeyeen. Isla markiiba diyaaradaha duqeynta way kasoo jawaabeen Mareykanka iyo Turkiga, duqeyn ayaana Shabaabka lagu bilaabay. Ciidamadii macuusleedana gurmad ayay soo fidiyeen, halkaas ayuu dagaalkii ugu badnaa ka dhacay. Waxaana la sheegaya Shabaab in laga dilay 110 qofood dad gaaraya oo duqeynta lagu dilay iyo wax dagaalka lagu dhameeyey. Marka gurmadkaas ayay heleen ciidamada dowladda, saas ayaana Shabaabka lagu laayay. Ilaa 100 Shabaab ayaa meedadkooda daadsan yahay Galcad iyo meesha lagu magacaabo Ceeldheer inta udhexeyso. Marka waxaa la dhihi karaa gurmadkaas deg dega ah ee dowladdu ay heshay ayay ku suura gashay Shabaabkaas faraha badan in lagu laayo. Marka waxaa la dhihi karaa mar walba dowladda federaalk Soomaaliya waa inay ka feejignaataa. Shabaabku waxay isku dayaan waa naflacaari, qaraxyo iyo dhibaateyn iyo argoosi iyo inay dagaal rogaal celi sameeyaan. Waxaas ma ka waantoobaan Shabaabku. Mar walba waxay isku dayaan marka inay dad dhibaateeyaan. Dowladda federaalk Soomaliya waxaa looga digayaa inay mar walba taliya ka dhinto, wax wanaaga uma ahin. Waayo taliyaasha waa raggii ciidamada dowladda hogaaminayay, mar walbana niyajab ayay ku keeni kartaa ciidamada. Waa inay hore u socdaan, dadaalkana la muujiyaa, Shabaabkana laga guuleystaa, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u gudubno reer Khaatumo, waxaa la rajaynayaa in maalinta Axadda ee soo socota oo ay hal maalin ka dhiman tahay, Gooniyow, ay halkaasi gogosha la fidin doono oo ay ka bilaaban doonaan shirkii reer Khaatumo guud ahaanba ay bayaanada iyo weliba heshiiska reer Khaatumo ay ku gaadhi lahaayeen iyo midnimadooda. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Wallaahi horta Khaatumo arrinteeda way soo noqotay. Somalilandna way diidan tahay inay Khaatumo fasaxdo, Khaatumona way diidan tahay inay Somaliland ku biirto. Marka isqabqabsi iyo isjiid fara badan ayaa meesha ka jiro.
Waxay tilmaamayaan Waxay tilmaamayaan inay dhaheen haddaan wada hadlayno aan laba beelood ahaan u wada hadalno. Seed u aragtaa?
Wallahi taas dee mar haddii la yihahdo qabiil aan u hadalno oo dadkiina ay dad isku degaan ay yihiin, markii horena xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyey, haddii la dhaho maanta Dhulbahanta iyo Isaaqa loo hadlo, wax kale ayay noqonaysaa. Marka nimankaas saas kuma qanacsano, waxay ku qanacsan yihiin ka Muuse Biixi iyo maamul ahaan inay ula hadlaan dadka deegaanka. Ayaguna waxay aaminsan yihiin inaysan dadka saas ayna suuragal ahayn, wax Somaliland la yiraahdana aysan jirin. Marka isqabqabsiga iyo dooda waxa keenaya waa taas. Laakiin waxaan ogaan doonaa shirka Axadda ka dhici doono, taasoo la dhihi karo go'aan ay ku qaadan doonaan, bayaan ayayna ka soo saari doonaan. Waxaa noqon doontaa mid biyo kama dhibcaana. Marka shirkaas naftigiisa amnigiisa in la sugo ayuu u baahan yahay, maadaama Somaliland ay isku dayeyso inay weerarto ama ay duqeyso ama xataa dad isku qarxiyo ay diyaarisay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka waxaa wanaagsan inaysan Somaliland waxyaabahaas ku mashquulin. Haddii maanta reer Laascaanood oo shirayo in qarax la dhex dhigo ama bumbo lagu dhex tuuro, dad meesha ku dhamaadaan, waa dhiig kale oo soo kordhay. Saasna kuma suuragelayso inay Somaliland iyo reer Khaatumo ay saas ku midoobaan, way sii kala fogaanayaan moogiye. Marka waxyaabahaas la sheegaya dhan in laga waantoobo, miiska wadahadalka lasugu yimaado, reer Khaatumona markaan la tixgeliyo waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo shuruudaha ay soo bandhiganayaan. Haddii Muuse Biixi uu doonayo in wadahadalkaas laga gun gaaro ama meel wanaagsan la gaarsiiyo, waxaa looga baahan yahay inuu u dhuganuglaado hadallada garaadada iyo dadka ee deegaanka ay soo jeedinayaan. Haddii taasi aysan ahayn, Fargodow, wax heshiis oo dhici kara malahan, isku soo dhawaasho fara badanna meesha kama dhici karto.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeenina faaqidaada intaa ayaana ku soo gabagabaynaynaa. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.